Iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Malaha Soomaaliya iyo Etoobiya la wada hadalsiinayaa miya? Hadalka saasoo la jeedaa.
Haa, shir baa Ankara uga furmaya nimanka Etoobiyaanka ah ciidankoodii
Dee walaalo, anu qalad baan arrintaa u arkaa, waana sababeynaya. Etoobiya iyadoo aan heshiiskii xaaraanta ahaa oo ay waxa weeye xornimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay ku dhaawacaysay, iyadoo aan ka noqon oo bolojees ka bixin, see loola fadhiistaa? Maxaa lagula hadlaa? Ii sheega dee.
Dee annaga hana weydiina, adigaa ku soo fikirkaaga ka hadlaysaa inaad haa fikirkaaga inaad meesha usoo qabsatay ka hadal.
Marka haa dee ma garanayo dee wax waa dee waa waxaaba baaba
Haa, adiga siday kula tahay ka hadal un keliya.
Madaxay baa ila weynaaday walaal. Waxa weeye waxaasi wax suurto geli karana maaha. Anigu qalad baan u arkaa marka hadalkayga soo koobo. Etoobiya horta waxa weeye waxaan heshiiska kusheega ahaa ay qaladkay gashay ha ka garaabto, bolojees ha bixiso, ha ka hadasho. Markaas wixii wada hadal oo iyadoo iyo Soomaaliya u furmaayay waa furan yihiin. Laakiinse intaa intaysan iyadu samayn, iyadoo aan intaa samayn, walaal, waxaasi waa hunnu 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 hunnu, hadal maaha, hembiriirsina arag maaha. Taa intaasaan kaga gudbaya. Taa meesha waxaan ku soo gaaray warka niman reer Sisaaqa oo isjiidanaya alag.
Nimankaasi maya, nimankaasi sheekadaa la gashay wiilashaasi.
Nimankaasaan raba inaan su-aal weydiiyo, nimankii meesha ma ka baxeen mise waa ku jiraan?
Dee nimankii ma joogaane, waxa weeye su-aashaada haa, su-aasha haa, nimankaasi waa
Caaqilkii ma muuqdo labadii nin oo hore.
Soo dhig.
Dee nimankaasi iyagaa wada hadlay inaadeer, adigu mawduuca haynaga duweyne. Dadku iyagaa kaftama mararka qaarkood.
Haa, ma aniga taa intaas walaal, intaasaa ii dheer, macnaha intaasaan ku darsan lahaa. Waana soo koobay.
Waay, waa mahadsan.
Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsanta. Cabdixakiim baan siinayaa.
Aniga maaha.
Warheedha, horta heshiiskan horta nimanka arrintaa kale mawduucaas kale aan kusoo gaaray, laakiin dee rag kaftamay ahaayeen oo arrinta, laakiin haddaan mawduucan haddaan ka hadalno aan kusoo laabano niyow, horta waa arkay arrintan laga wadwado, muxuu ahaa karkarinayo heshiiskaas iyo waxa dowladda Soomaaliya iyo
Khadkaa kaa xun dee.
Isa soo hagaaji dheh.
Cabdixakiinow, khadkaa kaa xun, muurka gal. Waa khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun libax, bal sugin yar, sug. Waac yar waxa uu cas yahay in yar sugaa. Sheer baan siinayaa, sheeri wiilkaa ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum, waadi salaam.
Haa.
Maya.
Soo dhow walaal.
Waa salaamay aniga.
Waxaan siinayaa Ulaa baa ku xiga, Cismaan baan kusoo celinayaa, saasaan u wadayaa, waa soo koobayaa. Ha, waa iska soo gabagabaynaynaa. Ha, mar haddii mawduuca kole intii muhiimka ahayd oo wararka aynu isdhaafsanay iyo wixii jira, ha, bal halkaa ka qaada. Ha, inaad rabaa mahadsan tahay.
Aniga horta waxaan dhihi lahaa, horta Etoobiya dhul dhanaa naga jira. Dhulkaas haddii la fasaxo la yidhaahdo qaata, waa idiin xalaale, wax diidaayo ma garanayo inay ku darsadaan ilaa iyo gobollada dhexe, Kenyana ilaa iyo ay timaado Afgooye, Xamarna Talyaanigii lahaa loo daa. Marka tana wada noolaan weyday, isma rabto, kala carartay, nin walba meeshuu life ka helayo inuu nolol ka helayo inuu aado. Ani waa ila qurux badan. Dhulkaagii Etoobiya ku yaal haddaad dhiibtay, kana wax macnaa leh ma sheegayo inaad isagana. Marka waa idin salaamayaa. Ha lagu kala carara meesha, nin walba meeshuu life ka helayo nidaam iyo system ha aado.
Aad iyo aad, Cabdikariinow, yo topiga imkaan la qabsaday, markii hore lamaan socon topiga.
War Cismaan, waa maqlaysaa, lagu kala cararay la yidhi meesha, wallahi waa qoslaa.
Aad iyo aad, topiga topiga lamaan socon walaa markii hore, laakiin bal ana si yar dul
Ma fahamtay?
Waay may haa inaad may dhib male, intii aa ka soo gaadhay un baa ka qaadatay, laakiin waa caadi, waa kugu soo celinaya Cismaan, hadda qaado.
istaago. Ninkii dambuun baan ka daba qaatay nin horta.
Ha. Waay.
Etoobiyaanku dad fudud maaha sida Soomaalida oo iska jibooda. Markay heshiis galayaan ama tallaabo qaadayaan, way ka fikiraan, in badan bay ka fikiraan, ay ka fiirsadaan. Dhul bay maanta haystaan ballaadhan. Horena waa horaa lagu yidhi, waa Ingiriisku yidhi bad baan siinaya, dhulkan soo wareejiyo, way diideen.
Dhulkan macdan baa ku jiro, kheyraad baa ku jiro, gaas baa ku jiro, batrool baa ku jira. Waay, haddaba waxa weeye maanta waxay ogyihiin haddii badda ay maanta qaataan oo ayna ku iman heshiis. Hadda inoomay soo waxaan dib baan ugu noqonayaa. Berigii waan jabay lahaa, bad baan rabaa, xoog baan ku rabaa. Haddaan Soomaaliya bad Soomaaliya leedahay marna umay soo socon. Waxay odhan jireen taas Maraykan ku taalla Eritrea aanu qaadanaynaa. Kow hanjabaadda markuu hanjabayo toos bay u sheegi jireen. Waay, haddaba maanta waxay ogyihiin haddii ay halkan ayna heshiis ku iman, Muuse Biixi guri geliyey, haddayna heshiis ku iman, waxay ogyihiin Soomaali inay midoobayso oy mid noqonayso, mid meel kastay joogaanba, kaa la degan iyo kuwa kaleba. Taa daraaddeedna hadday Soomaali isku raacdo, waxay ogyihiin 7-7 bay xasuusan yihiin, Soomaali bay garanayaan, sidaa u jabeen bay garanayaan. Maantana Etoobiya waa jilicsantay, waa intaasoo qowmiyadood oo waxa weeye Tigreegii baa raba inay go-aan ama Xaaradii baa raba. Talabaad waxa weeye dee haddiiba ay sameeyaanba xataa Somaliland aqoonsigeeda aanay kuma dhawaaqi karinoo waxaa lagu dhawaaqayaa Tigree, waxa Jabuuti baa ku dhawaaqaysa, Eritrea aqoonsanaysa, Soomaaliya aqoonsanaysa, dowlad Masar baa aqoonsanaysa already Tigree marka nimankan way ka fiirsadaan wax aqoonsi iyo baddaa Somaliland inay iska yimaa, labadaa inay iska yimaadaan ka yaabina. Dadkani waa dad degan weeye, dad maaha sida Soomaalida fudud. Midna weeye dadka deegaanka degani ma ogola, iyo Isaaq inta badani inaad ma ogola, way kasoo horjeedaan. Meeshan in yar xaafad baa wadata, xaafad aan deegaan ahayn meeshan ayaa wadata. Maantana waxaynu arkaynaa waa kaa weydaartee ee dee sharciyan ninkii mas-uulka ka ahaa maanta Xasan Sheekh wuu diiday inuu la kulmo. Turkidii buu leeyahay dhexdhexaadi, wuxuu rabaa badu kiraysto maanta, badu heshiis ku yimaaduu rabaa. Dee Xasan Sheekhna shalay buu khaldamay oo tii Kenya laga soo celiyay aad ogeydeen. Maanta ma khaldamayo, ma seexayo, umana lamana gelayo. Dadkan deegaankuna ma ogola, soomaad garan. Marka waxa weeye isaguna ma rabo meeluu xoog ku yimaado. Marka inaad waxaasi wax soconaya maaha. Anugu sidaan maqlayay Etoobiya waa ka noqonaysaaba baan maqlayayba, ma garatay? Oo ma rabaan Soomaaliya inay ku kacdo. Dee Soomaaliya gudaheedii bay degantahay, ma garanaysaa? Marka waxay u badan tahay Etoobiya inay ka noqoto, ma garanaysaa? Marka inaad anigu kule intaasaan kaga baxaya.
Waay, aad baa u mahadsan. War Cusmaan meel ha meel wuxuu soo dhigay oo inaad halkaasba way saaran tahay wuxuu soo qoray.
Wareedha Cabdikariim Ma sii daayaa?
Waayo hadda qaado Qaado, halkaasba way saaran tahay, waxa ku qoran way ka noqonaysaa heshiiska niman weriyayaalaaba soo qoray.
Minidkayga ma sii daayaa? Waana gaabinaya ma wadhe one minute Waaye. Okay, niyo anigu maba ku dheeranayo.
Inaad qaado haddaba waa ku caadiya. Gabadhaasna waa siinaya, Tulmoogna waa siinaya. Waxaan ka hormarinayaa gabadhaas bahalkeen ua baan ka hormarinaya. Ha, Cabdixakiin, qaado.
Ha, inaadeer, horta waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamay Cabdikariinow iyo dadka meesha saaran. Niyow, horta dee markii horeba col may ahayn Etoobiya Soomaaliya, ma garat? Xasan Sheekh iyo ninkan Abiy la dhahaa dee markii horeba muxuu ahaayey oo kii dee Addis Ababa ka degayay markii dambe samahayn lasoo xafadeecin jiray. Teeda kale dee arrintan saxeexan dee asaguba uu ku jiray markii arrintii waxoogaa ay fadeexo u ekaatay oo waxoogaa extreme noqotay buu banaanka iska dhigay, moogtaa, masaajid ka galay oo masaajid ka soo qday, dhahay kuma jiro aniga, waa Muuse iyo Muusa dhulkii gadanaya. Muusena iskama garan, moogtahay, heshiiska kale waa lagu wada jiray, soomaa garan. Laakiin markii dambe Muusa la dhahay baxay soo qarxi, waan eegaynaa bal dadka reactionkoodaan fiirinaynaa, qolyaha reer Sheekh Isxaaq baan fiirinaynaa say uga jawaabaan, reer Xamarka say uga jawaabaan. Kabacdina haddii dadku soo dhaweeyaan dee markaa waa noo saxeexayna. Laakiin dee kiina warqadiiba la orday, iska nin siyaasi maahe, waa adigaa taqaanide askarigaas weeye, mogta. Warqadii buu la cararay, meesha tegey, dee waa tii muxuu ahay innaga iska daay, dadkiisa xataa waa ku kaceen ilaa muxuu ahaye Ciise iyo Gudabiirso ku kaceen, dheheen mudaharaadka waa kii odiga ogaa. Markaasuu Xasan Sheekh laba xariife masaajidkiisu galay buu dhahay aa tagta dhulkeena wuu aa i annaga bad u hayna hadday rabaan. Marka Etoobiya iyo ninkan dee olkanaba wax uu la rabaa, ol wax uu la rabaa marka hore taasuu la rabay, taa markaa arkay inay fadeexad noqotay, ta koonfurtu la rabaa. Waa kii marka dambe caddeeyo dhahay dee nimanku hadday bad rabaan dee annaga u hayna, soo maha garan. Soo laba goor ahaanba Etoobiya inuu ninkan muxuu ahaaye bad siiyo horta wayba ka go'an tahay. Marka dee waxay colaad yihiin baskiir muxuu ahaaye wax colaad ay yihiinba haba yaraatee ma jirto, soo maha garan. Intaasaan uga baxayaa. Laba nimanku waa heshiis, maxaa hadda waxa innaga Sawirna looga dhigaya hadde.
Waay waa waa mahadsan.
Ah.
Waay u aabaan siinayaa. Ha, garaad, maxaad kusoo koobi lahayd? Waxa weeye kolley mawduucana waa nala socotay, in badanna waa nala saarnay.
Waan yaro degdegayaa ee yar ma idinka idhaahdaa halkan?
Waaya, tilmoone inaan qaado waaya.
Waxaad horta ka hadlayseen baddan, soo maaha?
Haa, inaad ku soco.
Horta waxa weeyaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh waxaan keligood loo eedayn. Horta dhulka Soomaaliyeed oo idil baa baylaha, waayo centralized governmentina ma jirto, ciidan maxaanku idhaahdaa Soomaaliyeed oo xuduudaha ilaaliyana ma jirto. Haddaad idinku eegaysaan maxaanku idhaahdayey heshiiskan oo keliyaato, waxa ka badan horta ninkan Abiy Axmed iyo odaygan Muuse Biixi. Xasan Sheekh baa horta baddan saxiixay. Anigoo qof reer waqooyiga idiin sheegaya, markaa hadduu saxiixayna
Waa loo baahan yahay inaad fikirkaaga bal halkaa ka dhiibo. Haa, inaad bal hadal. Ha.
Baddan
Sidee bay macquul ku tahay? Sidee buu ku bixiyey? Haa, dadku waxay rabaan inay fahmaan. Haa, inaad ha.
Horta
War ballaan dheerayaa shaashada garaaca intii noos joogta. Waxa weeye waa iska soo koobaynaa maqaaxide. Ha.
Etoobiya horta way baaba'day, oo horta dadka maanta Etoobiya wax u haystaa iyo nimankan maamul goboleedada ee kolba u carara. Horta Etoobiya wax la yidhaahda ma jirto, Etoobiya way dhammaatay. Innagana dad waxay noogu xiga oo xuduuda inala leh waa nimankan Oromada ah. Oromaduna waa niman ku jiray in 100 sano, 100,000 oo sano niman la gumaysanayay weeyaan. Maanta kolkay mindida daabkeedii qabteenna, halkay Amaxaaradii iyo dadkii gumaysan jiray iyo dhirgaygii ay iska celin lahaayeen, waxay ku soo dideen dhulkii Soomaalida. Soomaalidana waa kuwa gumaadaya. Canfartan laftirkooda iyagaa soo diray iminka ka dagaalamaysa Garba Ciise iyo dhulka Ciise. Marka horta Soomaali waxaad ogaataan gameka ay hadda iminka Etoobiya way burburtay ay Soomaali la cayaarayso waxaa la yidhaahdaa appeasement. Appeasementiguna macnaheedu waxa weeye waa qofkii oo kula dagaalsan laakiin dusha kaa tusaya inaanu waxba kuu qabin. Oo taasi waxay macnaheedu tahay influx iyo dad waxaad arkaysaan kusoo qulqulaya dhulka Soomaalida. Dadkaa badidoodu waa waxa weeyaan militariga Etoobiya, waa sirdoonka Etoobiya. Idinku waxaad u haysataan dad shacaba oo maxaanku idhaahdaye gaajaysan. Waxaad aragteen abagaadhayaal leh Soomaali walaalaynu nahay, dad isla dhashay baynu nahay. Waxaa jira niman Soomaaliya oo qudhooda Soomaaliya oo sirdoonka Etoobiya ka mid ah oo maxaanku idhaahday halkaa iyaguna u shaqeeya dowladda Etoobiya. Dowladimaba jirtay inta yara iminka ninkan warlordka ah ee Abiy Axmed iyo afarta la socota. Haddaba dhulka Soomaaliyeed waa baylah, waxaana reer bo-ow kulana weeyaan. Bahashana waxa saxiixay Xasan Sheekh baa saxiixay. Xasan Sheekh iyo Muusena iminka waxay isku qabsadeen oo lagu diriray waxay ahayd oo keliya commissionkii laga qaadan lahaa Etoobiya. Lacagtii commissionka ahayd ayuu Muuse wuxuu ihi keligay baa qaadanaya. Xasanna wuxuu ihi may, waa inaad barhkayga siisaa. Horta warqadda uu Muuse la cararay iyo waxa halkaa ka dhacay iyo Xasan maxay ahayd Etoobiya daga waxaynu nahay cadowga iyaga koowaad. Maalintii dambena haddaad bada doonaysaan waa markii uu Muuse yiri aniga directly iila deal garee, like third party wax la yidhaahdo ayaa jira. Waxaa jira kolka wax la kala iibsanaya third party. Iminka flight baan waxaan rabaa inaan u goosto Britain oo kale ama USA. Waxaa jira third party wax la yidhaahdo oo hoteelkii iyo reservationkii iyo wixiiba kuu samaynaysa. Marka Muuse wuxuu diiday third partygii buu diiday. Taa ayaana iminka laysku qabsaday. Ninkanina wuxuu og yahay iminka waxaa jira generationo badan oo Etoobiyaana oo ku dhashay dhulka Soomaaliya ama Puntland iyo Somaliland majority ha ahaadeen, xitaa xaggaa iyo Mooyaale iyo koonfurta iyo Baydhabo way buuxaan iyo Muqdishoba. Waxaad arkayseen 2 sano, 3 sano ka hor niman Etoobiyaana oo kale haddaynu beesha Oromo nahay Muqdisho qoondadii aynu dowladda ku lahayn hana la siiyo, waad arkayseen. Marka waxa weeye Soomaaliya full control ayay Etoobiya ku tahay. Waa dee kolkaynu anagu aynu faanin oynu been isu sheegin, fully way controlshay, maxay ahaydaytay, dhul iyo demographic iyo generation iyo intaba. Waa Etoobiya maanta Soomaaliya gacanta ayay ku haysaa, waayo ninkii Itoobiyaanka ahaa oo ku dhashay Hargeysa Ama Boosaaso ku dhashay ama Muqdisho ku dhashay, qabiilka halkaa jooga ayuu afkiisina ku hadlaa, lahjadiisina ku hadlaa. Waxaan ku uri, maxay ahaydaytay, qabiilkii ayaanu sheeganayaa. Waxaa la furtay iminka haddaad aragteen nin Axmed Bashiir la yidhaahdo oo waxaa jira jaarso ah, waa Oromo ninkaasi, Oromo weeyaan. Wuxuu soo galaa Axmed Bashiir.
Maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhaahdaa? Inaad war gabadhani waa gabadh wax baratay. In adeer bal ku soco, haa, su'aalo badan.
Dhegeyso, Axmed Bashiir baa ninka la yidhaahdaa.
Su'aalo badan baa iga kaa soo baxay, haa.
Screen shot Axmed Bashiir ku qor adigu, waa nin Oromaa, 24/7 waxaa u saaran sawirka Muuse Biixi.
Axmed Bashiir baa la yidhahdaa.
Bashiir.
Ma Twitterku joogaa, ma Facebooku joogaa?
May, TikTok ayuu joogaa. Wuxuu duuliyaa badda Somaliland, Soomaalida kalaa neceb.
Maxaa la yidhahdaa? Axmed Bashiir, bal sugaan qalin soo qaatee.
Ciisuhu waa Axmed Bashiir baa la yidhaa ninkaasi. TikTok buu soo galaa, Oromadii Hargeysa ku dhalatay oo iska dhigaya
Maya, waxaad samaysaa in adeer waan qorayaa magaciisa, mararka qaarkood markuu soo baxayo, markaad hadhow ka baxdid, annagoo aan hadhow markaan ka baxo, in adeer halkan messengerka iigu soo, waxay igu soo dirtaa halkan laftarkeeda.
Alright.
Message.
Alright.
Adoo mahadsan, Ii soo sheer garee.
Haddaba ninkaasi wuxuu soo saartaa
Haye, bal ku soco in adeer, haa.
Wuxuu soo saartaa sawirka Muuse Biixi iyo ninkan Oromka oo gacanta isa saaraya heshiiskii ayuu halkaa kusoo dejiyaa. Deetana wuxuu yidhaahdaa Soomaalidu afar Oromaayo Hargeysa ku dhalatay buu soo qabsadaa, calanka Somaliland soo saarta, wuxuu ka dhigaa inay reer Sheekh Isxaaq yihiin. Wuxuu yidhaahdaa Soomaalidu waa cadowga iyaga dhaha waxaasay.